Mar dhaweed wuxuu lahaa ka dhacdo waa la arki doonaayo, waa lasoo duulayaayo, xadka la soo qaadanayaa iyo moogta. Taa waxaan ka uga jeedaa, 2 sano ka hor waxaan ka sheekeynanay, war niman yahoon, sidee loo yeeshaa Somaliland la wada leeyahay? Mulu fiirsada arrintaas, dowladda halkaas inoo taagnaan jirtay. To the point where aan gaadhnay marmashan aan ka dhigno 50 dhexda ah iyo 25 iyo 25 darashada ah. Raggaa iminka maanta le oo dagaal baan soo wadnaayo, waan soo soconaayo, xadkaan soo taabananaa, kuwan laftooda may ahaayeen kuwii nagula murmuri jiray oo la odhan jiray waxaad ka sheekeynaysaan idinkaa la dhahaye wax Somaliland la wada leeyahay iyo wax ma jirte, wax weeyaan qarankana u dhaqaaqay, mamcaa dhulka fadhida, Allahu akbar. Kuwana mayna ahayn mogta, sababtaa kuwa dadka kharibaya ee ninkaa Muusena laga yaabo inay talada seejiyeen maaragtay, ee ummadana madaxa isku geliyey waa kuwaas. Somaali garan lugtuna halkaas ka bilaabmaysaa ilaa iyo sidaa loo kala tago oo maanta ay nimankaas si ay uga baxeen ee xadkaa cusub loo sameeyey maanta Somaliland oo ku jooga, oo ilaa xad kalena xaggan dambe laga sameeyo galbeedka, oo nin waliba intuu deegaankiisa uu markaas marmaanaya in la miisan doono. Sababta waxaad ku garanaysaana dee xaalo isbed dadka wixii xaqaashada dhaca wax laguma qaadanayo. Maanta ninkaa xagga sare kugu saaran, Malolo Maxamed Abiib, haddaad hadalkiisa dhegaysato oo aad yani qofku markuu deegaankiisa jeclo ka leeyahay dhade oo yani qof caadifada lama rabo moogta inaad weliba ninkaa Jaambe maanta si fiican buu hadlay, macalinka ilaa khayr badana siiyo iyo rag badan oo lamid ahaa. Waxaa la rabaa ninkaas wuxuu ka hadlay runta taalo masha, runta masha taalo ka hadlay, oo hataa haddaabad tahay nin Somaliland iyo inay dowlad noqotay iyo qaran iyo waxaa aaminsan, ninka runta kuu sheegayo ninkaas oo kale ma inaad ka fikirto xisbigan uu yahay iyo deegaankan uu ka yimid iyo waxaas. Somaliland halka maanta la joogaan kuu sheegaya. Anu horta anu ra'yi ahaan nimankaasi reer Burco ee Habar Jeclo waxaan idhaahdee odayaasha iyo go'aanka ay soo gaareen haddii lagu kala badbaadinayo waxaan wax ka weyn oo xuna inay dhacaan oo dadku heshiis ku noqonayaan, ahlan wasahlan, waxaan ka qabaa ma jirto, laanna ummad baa la kala badbaadinayaa, dad wala wada dhashay, taas waa gaar. Laakiin dhinac kale markaad ka eegto leedahay dowlad baan ahay, like inay jilib go'aan soo gaaro kan awalba waxaa la odhan jiray inta reer baa u taliya gaare, maanta jilib la dhaho jilib hebel baa soo gaaray go'aankaas oona ka fakarin inuu la tashado dadkii kula noolaa degaankii Somaliland oon xataa iyo xisbiyadii lahaayeenna iyana samatarkii dee maanta inta waddankaasi daacadnimadiisa yani wax walba tusay, daacadnimo kasta muujiyey, aan waxba la weydiin eedhade waana dar. Ninka ninkaa fiyaadu soo hadal qaado laftiisa wuxuu yidhi in hadalkaa iminkaan leeyahay nin u dhow buu yidhi, wuxuu yidhi war wixii la wada lahaa masha ka baxaya, laakiin haddana wuxuu yidhi haddii waddanku hagaagayo, yani haddii waddanka isaga ku hagaagayo fi'aado ka sheekeynayo, ninkan go'aanka soo gaaray miyuu intaa uu garan waayey inuu yidhaahdo dadka isku hay? Weliba waxaa intaa u dheer waxa lagu leeyahay inaad Cabdilaahi Darawalha loo tegay inaad Samatar waa nin wanaagsan oo daacada waddanka jecel. Hadduu waddanka jecel yahay, ma waxaa la garan kari waayey in la yidhahdo ninkan degaan buu ka yimiday, waddanka daacad buu u yahay? Marka waxaad garanaysaa mar walba innagu baa iska daalanee. Markeedii u horreysaba systemka lagu dhisan garaysanta Somaliland ayaa wuxuu yahay systemkanba in dadkii ayna ahayn wax la wada leeyahay oo group yari ay maamulaan, aragti fog aan lahayn oo kaba dhacsanba totally waxaanay ku hadlayaan ay leeyihiin xad baan leenahay, dowlad baan noqonanayo, adduunkaan ku xidhmanaa, ay been tahay. Ama laga yaabo inay ogyihiin inay shakadana soconayn oy rabaan iyagii saaxiibadooda iyo qoysaskooda iyo inta u dhow intay naaxiyaan ay inta ay adduunka joogaan iyo noloshaas maaragtay, ama inay lahayn aragti fog. Laanna qofku markuu aragti fog leeyahay, just let us imagine haddaan ana aan rabo waxaad soo qaado, haddaan anu maanta rabo inaan waqooyi u sameeyo dowlad ka go'an Soomaaliya oo adduunku ictiraafsan yahay, saddex anoon xataa siyaasi weyn ba ahayn, laakiin caqligayga iyo aragnimadan aan la kulmay siyaasadda Soomaalidu waxay siinayaa saddex shay inay shuruud tahay. Saddexdaa kow waa inaan ka dhigo qadiyadani qadiyad reer waqooyi leeyahay, oo aan ku fakaro idhaahdo war ninka Saylac iyo Awdal joogay iyo kii ninka nimankaa tegey intaan si daacada wax la yeesho oo qadiyad marka wax la yeelanayso qofku dee waa inaad daacadaad ka noqoto.
Ka siisa iyo aad cunaha qabato maaha ee ku dul noolaato maahe oo saraakiishaada ku agdallacsiiso iyagana ay weligood ahaadaan labalifla maahe. Waa inaad ka fikirtaa, war nimankan sidee wadankani laxajeclo hadhow kuula yeelanayaan? Ila nimanka maanta nimankaa tegay haddii ay laxajeclo wadanka ay ku lahaan lahaayeen oo at least xataa wixii Professor Galado ka hadlayay la dhegeysan lahaa oo Somaliland lagu leeyahay baa qabnaa saas ku dhiibi lahaa moogta. Maanta waxay iman lahayd waxaanad ka warwaraysay xadkaba iyagaa kaa joogsan lahaaba oo Puntland odhan lahaa, war Puntland, war naga tega, annagu dadkan yaan isfahminaa, isku qabnahaa, isku dhaqannahay, kala kaxeeya. Oo qadiyad waxay noqon lahayd qadiyad reer waqooyi. Inta ila ninka waa qadiyad reer Somaliland, waa xiriir reer leeyahay, waa clan club, waa moogta, waa naadi qoys leeyahay oo maanta odagsa moogta ilaa maanta jilib hoose u talinayo, taladiisa ay xeer laga dhigayo, baarlamaan la geenayo. Taas waa mid. Taa marka aan la imaado, aan ogaado in qadiyadan ka dhigay, waxaan samayn lahaa inaan la imaado waddankan ka soo go'ayay, aan la hadlo negotiation. Waddankii intii la caayi jiray, la odhan jiray failed state iyo waa faqash iyo balaa la caayay, iyagaan ka go'ayaayo ilaan danba aniga igu jirtay. Saasaan u fikri lahaa. Waxaan odhan lahaa, war niyahoon aanu kala tegina reer koonfureedo, waxba anaga sidaan dan u aragnaa inay dana noogu jirto inaan kala noqonee, sidaynu u kala dhammaana waa arrin. Haddana waxaan la iman lahaa inaan sharciyada adduunka iyo systemka raaco, saddexdaa midda lama marin. Taas waa mid. Waxaad odhanaysaa marka qaarkood, war hee dhimasha nin yahow, dadkan dee dad masaakiinna waa laskaga dirbaantumanaya, ayagoo run bay iska moodayaan oo adiga arkaya laskaga guuriya moogta. Marka niyo mashani waxaan moodana masha kama socdaan, intana sidii hore dee lasku wada baraarugay. Anu waxay la tahay horta waa mida ninkii dirbaantumayo inuu muxuu ahaa uu hees hool uu raadsado saa ku gaaraya. Nimankaas way tegeen, mana soo noqonayaan. Marka qaarkood to accept reality waa la aqbalaa moogta. Nimankaas way tegeen, ma soo noqonayaan, waa kow. Inta hadda hadhay Awdalna way tegayaan, ama ha yidhaahdaan qolyo iska jecel may joogayaan, ayna inay tegayaan. Sababta u tegayaan baan nii sheegaya. Qofku waa ownershipki dee, ownership ninkii imika ugu aqoon badnaa ee maanta intuu soo dhaafay degaankiisii madax madax soo tuuray Hargeysa, in Samatar waxaa lagu yidhi nin gawaarida iska ilaaliyo, gawaarigana ku jirin Hargeyse iska soconayo. Waxa lagu yidhi maaragtay xisbiyaan leeyahay, muxuu ku galaya dalku? Ay waxa hal shay baan ku gabagabeynayaa. Just imagine inta ay jilib ka mida reer Awdal oo let us say Musafiin Boorama degan ayaa la yidhi go'aan u soo gaadha Somaliland. Go'aanka soo gaaran wuxuu noqday saddex xisbi oo leeyihiin dadka reer Awdal inay doorashada galaan, xisbiyada kale ee waqooyiga degan ka baxaan. How do you guys feel? That's exactly what ay dareemayaan reer Awdal. 100 goor afka halni macaaneeyo.
Alaadila waa kaa khaldan tahay. Alaadila waa kaa khaldan tahay. Waxa la yidhi ururadu way gelayaan iyo saddexda xisbi oo xisbiya u tartamayaan, saddex jeer madaxtooye u tartamayaan. Marka laba sanduuq waa la dhigayaa, midna waa madaxtooye, midna waa ururadii. Marka ururadii waa win win situation, soo bixi karaa, madaxweynuhu soo bixi karaa. Haye.
Horta basically ururadu markii hore sababta ninka khaladka sameey waxa weeyaan waa la isticmaalay, moogtahay. Kale xisbigan ninkan wuxuu rabaa inuu waddankan hoggaan ka noqdo. Soomaalian garan 10 nin oo lagu soo daayey. Aniga haddaan isaga ahaan lahaa oon ku qanco inaan systemka mid ka noqdo, dee marnaba kuma fakereen. Waxa weeyaan degaankiisu geesi oo lagu aqoonsan yahay oo waxuu yahay intuu madax madax iskugu tuurayo oo nin qayrkii warqada ula tegelayo xisbiisii Boorama intuu dhex joogsado dadkiisa ururin lahaa, uu ku gorgortami lahaa, odhan lahaa, "Hey you guys, meeshan aydan 30-ka sano isku dul fadhidaan, haddaan rabnana wax yeelano, this is my people, dhulkayga waa kan, dadkayga waa kan, wax ma wada yeelanaa, haddii kale wada noo kala kaxeey meesha." Taas aan samayn lahaa. Taasi yidhaahdo taasi uu sheegay oo the big ego madaxiisa waan garanaya, anunka waan qaanaa dee egoha ku jira wuxuu yahay. Haddaad shakada mid in yar nin deereeyo, nin la odhan jiray mogtahay Cabdalla Cali.
Abaadir wax ku dartay, Abaadir adiga
Bas waa
waxaa laga tumada laga bixinayo ninkii la cadal lagu dilay isaga. Maxaa wiilkaas, maxaa wiilkaa la geliyay?
Waxaa jira nin, waxaa jiri jiray, waan soo dhameynayaa, nin la odhan jiray Cali Saalman Beid oo Cadani ahaa. Markii uu kula biirayay dadka nooradka Yamanta, oo ninka dadka nooradka waa dad waxoogay yar baadiye ah oo yar, ninkan waa Cadaniyiintu aqoon iyo Ingiriis balaa ku xidhnaan moogta. Marka waxayse siiyeen Inay igaha ku jiraa wuxuu ahaa inay hadday la midoobaan ay northka qabsanayaan. Dibba igihii ku jiray dibba ayaga loo cunay mogta. Waxaad moodaa ina sabirtaasaa ku dhacdo. Wuxuu is yidhi haddaad aqoontaadan iyo waxaan la tagto niman halkana malaha waxaa laga yaabaa inaad systemka qayb weyn ka qaadato mogta. Waa la isticmaalay oo lagu ololeeyey. Maantana waxaa lagu yidhi maaragtay albaabka awr raran baa mari kara albaabka kaa dambeeya mogta. Maxaan samaynaynaa?
Abaadirow, rag badan baa sidaa ay odayga un hasaarnaani.
Ha ama runta waa Runta, laakiin adiga laftaada mufaadow ha noqonin Ha noqonin waxaad yar moodaa siidiyadii yareedoo heegaa kugu jirtee nabarada laftaada Nafs yar geliya oo waxaa samaysaa.
Ka kac meesha, ka kac, ka kac, kor uga kac. Kor uga kac. Maya, maya, maya. Maya.
Ha odhanin.
Waa naf.
Midaan kuu sheegaya ma raali lahaa deena waan nin qiimo badan baa ku dhalay oo dee hadal xun ku odhan maayo. Laakiin waxa Laakiin baan ku sheegayaa.
Maya dee waad mahadsan tahay. Laakiin eeg.
Eeba adigo ka baxaya oo kaa laaftaado qof mid baa jirta mataqaanaa.
Haya dee bahalkii baad siyaasaddii Awdal baad inoo keentay meesha.
Ama
Waxaan ka hadlaynaa arrimo waaweyne.
No.
Tii Awdal inoo keenina wax kale ka sheekay.
Oo taada hadday kula weynaan weyday, taada alle hadday kula weynaan weyday leedahay waddankaygu hadduu nabad ku noqonayo kursi ma rabo, ma rabanimo mise
Maya, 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 kursi ma rabo ma odhan, kursi ma rabo ma odhan.
Ha ma saas
Wixii dadkani, war dhegayso, wixii dadkani iyo qarankan laxajecla baynu ka leenahay wixii Somaliland oo ka dhigto.
Qarankana sheegaysa muxuu yahay? War qarankana sheegaysa Somaliland qaran maaha dee
Haddaba halkaasaan ku kala duwannahay. Adu waxaad u haysan halkaasaan ku kala duwannahay.
De ha Ma arkaysid indhaha lagaa qabtay mogta.
Daa halkaasaan ku kala duwannahay. Maya,
Waan ka baxay, war sidaa raalli adiguna ma raalli. Asalaamu calaykum.
Ninkaas Fuaad waxaa weydiisaa Looyacaddo
Fuaad baa hadli doona, laakiin waxa weeyaan de kolley Anaadir de Somaliland kolley de waa iska maashaalaysiya isagu, laakiin dee aniga Fuaad iyo de Somaliland baan ogolahay doonaynaa in la saxana, waxbaynu doonaynaa dee qaladkan waan kasoo horjeednaa. Marka kolley halkaasaanu kala baxayna. Waa saa u sheegay de ninka Fuaad, waa saa u sheegay oo de haddii aad aqbalaynba Somaliland ogolayn, then there's no point. What there, I don't know.
Malala wiilkii Looyacaddo wiilkii isaga maxaa lagu xaliyey?
Waa arrinta waa dhamaantaan filaya. War ma hayo, laakiin ma hayo warkaas, laakiin waan heli doonaa insha Allah haddaan ogaado. Waxaanu siinaynaa war alxaqiiqa space alxaqiiqa muqiim ya sidaa baa sinafaahay. Sidaa buu ka baxaan filayaa. War weyrax baa yimi, weyrax soo dhow, weyrax soo dhow, aad baan ku salaamay.
Malala Jaambir ma weydiiyaa su'aal?
Ha, ma waa mahadsan tahay Malolow. Waxaan usoo qabsaday hal kelmadii baan usoo qabsaday.
Haye.
Jaambir, waxaan weydiinayaa su'aal si kale waxaan u arkay dadka qaarna ayaan isaga arkay. Hadda waxaan arkaynay buurta Gacan Libaax raggii ragga laayay in la yidhi maxaa yeelay magta qabiilkaasaa maxaa yeelay bixinaya, nimankiina hala saamaxo. Waxayna inay dhacdaad Lowyacadda ka dhacay oo nin askari oo meesha aad kasoo jeedida Samaro kasoo jeeda oo si bareera maxaa yeelay yani u dilay, xataa maxkamad xukuntay, tii labaad isagoo xukumaysa lagala soo baxsaday. Ninkii ma garyamag la'aan baa mise waxaa la yidhi miske maxay baa la qabsadaa la oran jiray. Jaamir, halkaa ninkaas lagu ku dambeeyey mise qarankaa igula difaacaysa?
Su'aal weydiis, su'aal Jaambir ma
Jambiro, anaa arrintaas si dhow ula socday. Su-aasha ma ka jawaab?
Maxaad weydiinaysaa? Okay.
Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan ninkaasi de waa la xidhay, maxkamadduna way xukuntay. Somaliland dhaqankeedu waxa weeyaan qof
Adigu reer ayda uma jeeda isugu dad kale odadan weydiiyey, adigu weydiin.
Arrintii waa arrin public oo dadka o dhan baa ka war hayay anigu si dhow.
May reer ayda weydiiyey,
Ninkii ka
Su-aashan kaa jawaabayso marka ninkaa waa la xukumay.
Maxaad ugu adiga maxaa kala qabi kartaa?
Udaa ninkaa ka jawaabay.
Jaabir ka jawaab, Jaabir ka jawaab, Jaabir.
Ninka Marona iga jawaabay, Jaabir soo dhaweysa.
Jaabir waa saxaaf sagarona, Jaabir sagarona.
Ayga waan ku salaamaya afti maye Abaadir iyo anuu xagga kalaan ahe, xagga kalaan ahay. Kolkaa waan ku salaamayaa. De Fuaad baa kolley inoo jooga oo inooga xog ogaarsan. De waan ku salaamayaa, amba Abaadir baa kaga jawaab.
Waa Ninkaas askarigii nin hadduu dilay oo maxkamadii soo qaaday oo lagu xukumay dil, warkii waa dhan yahay. Wax laga raadiye halkaasi ma aqaano.
Laakiin horta waxaad ogaataan spacekan iyo dadkan
Maye Faado, kelmadaan kugu daray, dadka dilka Somaliland sida la wada ogyahay waa la isla sugaayo.
Wakaas, ha.
Cabaar gaaraan baa hal mar la dilaa.
Ha ha.
Marka ninkaasi de waa xukunkii waa ku dhacay.
Marka waxa weeye sheekadan.
Dadkiisa Faado, kelmadan
Marka kuwa gacan marka lasoo qabtaa lasla wada
Waa sheekadan.
Faado, kelmadan kaala hormaraya hadalka adaa kale.
Mana waan ka baxay, intaan baan u sheegay bes intaan.
Ma rabaa inaan kaa boobo hadalka adaa iska lahayo. Waxaan rabaa un Abaadir umaan rabaa inaan kama idhaa Abaadir dee caadiya si guud isagu Soomaalinimada marka horeba kasoo horjeeday. Waxaan u malaynayaa arrinta tan wuxuu ka dhiganayaa uun inuu maaragtay foodsaare ka dhigto.
Aniga joogahay hal dhinac oo wuxuu xanuun jooga hadlay ka.
Maya Abaadir, oo adigu caadiyan dadkan inay wax wada yeeshaan oo wax wada dhistaan oo wax wada dhaqdaan, adiga marka horeba dhib bay kugu haysay iyadoo arrinta tan.
Qodobkaas been weeyaan. Sabab dhibi u haynaysaa adadhiyo maxaa kaa siiya weerax? War waxaan laga hadlay sheeke, what is wrong with this guy? Adiga wixii dad maanta dhan shaksi daba gasho, biniaadmiga waxa fiican wixii idea baa laga hadlaa moogta, ra'yigaaga ka hadal waxa meesha laga hadlay. Adiga hebelow sanaa tahay, sanaa tahay, maxaa macnaha samaysa, maxay tahay? Aniga ma taqaana, ima taqaanin moogta, maxaad iga mashquulsan marka aad ka hadashaa waxa laga hadlay? That's a whole.
Maya Abaadiro, caadiyan waxaan kuu sheegayaa in doodan ay dhex taallo dadka reer Somaliland ee raba inay waxa meesha yaaleen ku haysano wax ka saxaan raba, dadkaasay doodan ay caadiyan dhex taallaa. Laakiin qofkii marka horeba si caadiyana uga soo horjeeda wax wada lahaanshaha dadkani,
Ana system baan ka soo horjeedaa.
Mushkiladaha soo baxa qofkaasi foosaaro ka dhiganaya, marka dee bulshadii ma matalayo. Marka qofkaasi waxa weeyaan qof ka dhiganaya mushkiladaha soo baxa foosaaro ka dhiganaya oo doonaya dadka inuu markaa maaragtay iska horkeeno mar walba. Marka adigu caadiyan dee maaha wax cusub, intaasoo space baad ka qabatay, intaasoo meelood baad ka hadashay.
Mid baan kuu sheegaya weerax, dowladda inan kaa hari maayo inta magacayga haysa moogtay. Anigu waxaan kasoo horjeedaa systemka Somaliland jira. Systemkana dee haddaad isku haysato waxaad malaa qabiilkii iyo Somaliland sidaas ka khaldantee. Waxaad samaysaa waxa systemka laga hadlaya madaxda. Hadduu systemku wanaagsan yahay oo cadaalad yahay oona dadka uu u sameynayo wax dadku huleeyihiin meesha taalo, doodan maba timaadeenba. Soomaalin fahmin. Marka adiga ha isku arkin
Systemkoo dhan baa mise waa kan cusub iminka? Ma systemkoo dhan baa maalintii la ilaa iminka 10 years kaasaa leedahay systemkan kasoo horjeeda?
No, de waxa laga yaabaa inuu marmar is dhahmay, laakiin the whole system is corrupt. The whole system is corrupt. That's exactly what is going on. Adi markaa adiga marka aniga waxaan diidaya weerax, anigu waan ogolahay inuu doodayda ka hor yimaado, laakiin wixii personalka inaga dhaafsaa.
Maya, dooda caadiyan dadka doodi kara waxa weeyaan waa laba qaybood. Qolo isla aaminsan systemka dowladnimada inay wax ka qaldan yihiin, raba inay wax ka saxaan, iyo qolo aaminsan xukuumadda markaa joogta inay wax ka qaldan yihiin, wax ka saxaan. Labada qolo waa doodi karaan, laakiin qofka aaminsan statekuba inuu qaldan yahay, yacni qofka hadduu aaminsan yahay ilaa xad within the stateka inuu wax ka saxo oo markaasi uu xataa inuu afgembi ku sameeyo, dowladda burburiyo, dowlad cusub la dhiso, qofka hadduu waxaa xataa aaminsan yahay waa qof loo doodi karo. Laakiin qofka hadduu halkaa ka tallaabo oo uu aamino inuu stateka laftiisu qalad yahay inuu dhisnaado, markaa qofku xayndaabkuu ka tallaabay. Adigu markaa dadka noocaasa ku jirtaa, doodahaagii hore iyo sbeysyada qaban jirtay iyo wixii oo dhan, dee qofku haddaad dee isbedelayso waa hawl kale.
Weeraxo 8 bilood baa taageeraysay dad dhan oo la garaacay. Kuwaas waxaa isku haystaa nin saxsanaad ummad dhan oo Soomaali ah oo la qaxiyey oo la burburiyey masaajidadii yaa taageeraysay. Kuwaas waxaa isku haystaa weliba saxsantahay caqligaaga.
Markaasaa weliba jawaabkii ugu daro hadda haweenkiiba soo saareen muddo soo
Adiga xataa dadkan la hadlana dad fiyuu maaha. Sidee ku dhici kartaa 250,000 oo qofaa qaxay uu taageerayey, uu leeyahay argixisay ahaayeen sana, weliba haddana wuxuu isku haystaa anigii oo le waraad khaldantihiin ayuu anigii dib u daalac noo raacaya maogta.
Eeg, laakiin doodaasoo kale Waxay waxyaalaha badan ee propagandada la isku dhaafay.
Dadka gureey maaha, dadka gureey maaha.
Tan dambe way khaldan yihiin gaarabdhaha.
Maya, propagandada spaceyadanaada waxa ka khaldan oo dhan waxa weeye dadku haddayna marka hore wax wada aaminsanaynba, doodoodu kolley kaan markaa aaminsanayn Somaliland uu helayaa way uu ku criticize gareeyo ama in ku raadiyo, oo isaga ujeedadiisu ayna ahayn constructive criticism maaha, laakiin waxa weeye in hoos loo dumiyo. Laakiin dadka doodaas waa runtaa in la isweydiiyo, laakiin waxa isweydiin kara dadka Somalilandnimada inay Aaminsan ama qarankan inuu qaran taabagala noqdo oo qaran noqdo, kuwaas ayay u taallaa markaa inay xaliyaan oo su-aalaha la isweydiiyo oo runta la isku sheego.
Fuaado, aduna meel aad saaran tahay lama garanayo. Waxaan lagu
Hal kamida ma yidhaahdo, waa misi tegaya hal kamida, hal kamida.
Waxaan lasku haystaa waa lafahaagii, soo moogid, iyo dadnimadaadii iyo karaamadaadii iyo waxoo dhan. Marka in yaroo qeyrkaayo rabo inuu ku maamulo ayaa rabtaa inaad
War haaye, war haaye, adigu aniga hay hadline, sidaad u fakiraysaan amba u fakirayaaye, oo anigaa kaa jecele, anaa kaa jecele, oo xildhibaankayga waa kaa ina Abiib hadlaye. Adi xildhibaankaaga aaw, muxuu hadli waayey maanta? Ilaahay asmadiisu badanaa. Warda halkan ubaad ka hadashaane, why don't you xildhibaankaagu hadli waay? Anikaygu hadle waa in Abiibe ma jirto riwaayad weeyi. Annagu daacadday naga tahay waddanku inuu dhaqaaqo. Waanu ku dhalanay, waanu ku kornay, faamiyaa noo jooga, ummadayadii baa joogta. Dalkaninu Xamarna uma socono. Any game kaste iyo politics kaloo la ciyaaro si ummadda loo jabiyana ma yeelayno, oo ah kala qaybi hota, magacyo u bixi adigu ummadda, iyaguna khalad badan, khaladkaasi ee khaladkooga iftiin toosh weyn saar si loo sii arko dadka kala dila. Hadhow toolana annagoo waxa gurguurinayna inaan Xamar tagno. 30 sano waxaan ku doodayadu ahayd ma tegayno, tii baanan kaga dhamaynaa. Waana fikir dagaal, maaha ku qori, waa falsafad iyo fikir dagaal baa jira. Fikirkaa dagaal waa in laga qayb galo, si mufakra looga qayb galo.
Laba kelmadood baan istilahdaa.
Malala.
Laba kelmadood is oranaya miyaa amba fikirka Xamar aada, amba Xamar ha aadina, amba cirka taga, amba cirka ha tegina, taas adigeeda khusisa. Laakiin nimankiinaas waxaan u sheegayaa barooranaya haweenkii carruurta soo saaraya midiyaha, seefaysanaya midiyaha isla dhacaya, aniyahow ummadda Soomaaliyeed ka xishooda bilay. Xaqiiqdii waxaan waa dhaqan aad iyo aad u liita.
Maadaa hadlaya, adiga dadka beriyo hadlaya.
War sug, war hadli, adiga aamus, adiga hadlin, adi kale cashuurta lagaa qaadaya haddaad xadda kasoo talawidi.
Salaamaya, salaamaya, laakiin markaan doonayna ku sheego.
Waraa Jaamac.
Horta dhegeysta.
Su'aal hadda waxyaabahan social media ku jira, dadka la qowracayo, dhalinyarada yaa tahay la leeyahay, la dilaayo, de koley maxaabiista waa la kala qabtaa.
Si fiican looga maqlayo de malada kor.
Adaa lama qadin kaadi kaadi ma maqashaa Jaaw? Halo.
Dheer ba noqonay dheer.
Jaamacu, markaa hadda waxaad sheegaysaa leedahay haween baa loo soo dhiibay, ma tiini baad adiga doorkan u tahay, tii adu waad sameysay? Waxaa la yidhi dadka haaye qaar baa idhahda intaana goran waxaas waxaas yidhahdo adiga waxaa la
Horta aan kaaga jawaabo, waxbaa la qashay iyo waxbaa la dilay iyo waxbaa lagu sameeyey iyo horta sheekadaas waa sheeko propaganda ah. Hadda dadkan wax laynayaan, wax dilayaan.
Okay, markaa garaadka sheegaa, garaadka dhan been buu sheegaa. Ilaa baa
War sug, garaadka waxbaan qabanay, waxbaan dilay, waxbaan
waa laabsaday, waxaa khalad buu yidhi, taasuu yidhi, taas way saad.
Tilmii wala haddaan kuleeyahay waa in la haddaan kuleeyahay waa in la astira meydkaagi maanta kadib baa lasoo ururinaya dee meydkaagi meesha migaal waran.
Laakiin meydka de meydka ugu noolaashay dhibaatada lehe, laakiin dadkan aad maxaabiista aad qalanaysaan xaggee adigu laga dhaa waxan?
Su'aal baa yidhi hadda haddaan kaga jawaabo su'aasha way dhegeysatay, bal magaaga xaqa su'aal way weydiisay, dhagaheeda maqal. Horta mid baan idiin sheegayaa. Nimankii inta dhulkaa mataqaanaa Nugaal baa la yidhahdaa, waa dhulkii maxaa yidhi yani Ingiriiska waxyaabuu ku cuni jiray moogta. Walaa horta maxaa igu soo carar horta hadda waynaad fahantaan xaqiiqda, waynaad fahantaan. Haddaad idiga adamada iyo dadka kale haddaad soo haysataan meeshaas waa meel lagu ololay weeyaan, waa meel ciyaar ciyaara. Midda labaad, haddii wax la qalanayo, raggii shacabka leynayey, guryaha duminayey, maxaa yeelay raggii mataqaana madaafiicda ridayey, garna bal waad garanaysaa. Aniga garna si toos aan garanaya, nin Sacad Muuse ah intu si hoose ka yahay waa garanaya moogta. Raggaasaa la qalan lahaa, la berbereyn lahaa. Marka maxay ahayd, waxbaa la bereyey iyo waxbaa la qashay iyo Waxba wax la dilay, waxaas waa waxaa wax ka jira.
Garaad Mukhtaar Cali Buraale ma been buu sheegaya ninkaa odagahay ila uu soo
Aniga kule, aniga kule in la asturo meydka horta dhegeyso.
Mayd ma odan, mayd wuxuu yidhi waa fashiliseen wixii, wuxuu yidhi wixii waad ku ciyaarteen, saasuu yidhi.
Wareedha, wareedha, waryahay, waryahay, aniga iga sheekanaysa in meydkaaga lagu asturo. Haddaad diinaysa in meydkaaga lagu asturo, dabadhaabaa
Garaad ku soo qoraakray, markuu garaad ku soo qoraakray markaas ku jawaabi doontaa. Waa Maxamed ku soo Maxamed Cali Cabdi.
Ma dhamaysan bay naxariista.
Waa mahadsantay baataajada kule.
Hay, bal waayo cabaadki waayo meydkii soo sama doonaysa, meydkii waan qalanay, idinkaa idin qalanayna, bal waayo cabaadki. Wareere, ama wax iska celiya ama cabaadka joojiya maysa. Iyagu waa aamusan, wax uu iska celiyaaye, laakiin barootan iyo haweenka lasoo doonayay ka.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, aad baan ku
Maxaa Cabdisamad aan siinaya horta, raala maxaa salaam horta, laakiin
Wararka
qofkan ku
Ikaadi
cashuurta.
Ikaadi, ikaadi, cashuurtii xayanacda joojiya. Wadhinka Jaamac Gamaabaan anigu soo qabsaday kelmaddu halkan ka sheegay lahaa rag lahaa nin ciidana caynkan iyo maxkamad. Walaalo, meeshan dowladnimo system baa ka jira, maaha jabhad iyo reer maaha. Ciidankuna hab buu leeyahay structure loo maray maxkamadihiisa. Marka waxba halkan game ninka ciidanka wuxuu galaa saaxiibow, kulle qoftii dowladnimo kusoo dhaqmay oo kusoo dhex koray midkii hayate reerku doono ha ahaado, qabiilku doono kasoo jeedo, haduu doono walaalka ha ahaado. Macnaha ciidanka qofku wuxuu galaa inuu dhinto, wuxuu galaa in la maxkamadayn karayo markuu dembi galo, wuxuu gali karaa inuu dal difaaci karayo. Waan aragnaayo halkanba waxa fadhiyo oo ciidanimada garanaya rag ka mid ahaa ciidankii garbaha casaan jiray dowladdii Faqash, waanama hebel iyo hebel qoranay marka halkan hoose fadhiya. Kuwaa ka horeyso marka hore intaanad spaceyada imanin ya kuwaa ka horeyso. Marka taataasan kale waxbayaan reer hebel waxaa loo saaray nin ciidana oo maxay ahayd ciidankiisu ama dembi ha ku helay ama meel kala geeyey ya taasun baan la oran lahaa. Tan kalena rag waa islaaya, weligiin waa isleyn jiray, laakiin annaga dhaqanka yagu marnaba maaha inaan caruura qalanno, marnaba maaha inaan maxaabiis qalanno, marnaba maaha inaanu dad qalanno. Laakiin waxaan intan ka fahnay uun dhaqankii xumaa ee dowladdii Faqash, maxay tahay hooyada uur kala dooxi jirtay oo garanayay un baanu alxamdulilah maanta baranay 30 sano kabacdi. Annagu mana nihin dad wixii hore sii dabagala oo maxay ahaatay wixii uurkayga inay ku jirto, beri baa dowladna laga riday, beri baa waxaana laga riday. War dadkani waa dad berrina waa heshiinaya, laakiin anigu marnaba ma soo dhaweynaya dhaqanka ah in qof maxay ahaatay hilibkiisa la cuno. Dhaqanna maaha, diina maaha, islaamnimona maaha, waa wax maanta si wanaagsan u baranay. Intaa waa iska dhaafaya. Dee walaalkay wuxuu yidhi dumar iyo waxaanaa soo kicinaysaan. War adeero, dumarku waa kuwii dowladdaadii Faqash riday, laakiin alxamdulilah anagu deegaanada waxaan u aragnaa inay yihiin deegaan ka mid a Somaliland. Si kasta oo loo dagaalamo, si kasta oo loo kala fogaado, waddankan xad iyo xuduud buu leeyahay. Intayna haddayna dhimanna berri ka maalin waad arki doontaa adagoo maxay tay ku dhex jira. Haddii Ilaahay ka dhigo waxba ama maamul dhiso ama Soomaaliya ku biir ama aday kuu taalaa, laakiin meeshan waddankan waa waddan yidhahda Jamhuuriyadda Somaliland oo xad iyo xuduuda leh. Waddankaasina haddii Ilaahay ka dhigo waad ka mid. Waxba waqtiga meel kale ha iskaga lumin. Intaasaan anigu oranaya, aad baad mahadsantihi.
Maxamed, maxaa tahay arrinka Ceerigaabo ee Garan Mukhtaar ka dhawaajiyey maalmihii hore? Ceerigaabo loo socdaaye garow waxaa ka dhigaya Gaalkacyo.
Waar garab dharoodaasite Ceergaabo ragba iskale. Ceergaabo waa loo taabtaan iminka ciidan iyo system dowladeed oo maxay tahay oo ninka Ceergaabo degan iyo ninka Laascaano degan uu ku jiro oo uu ka mid yahay.
jenaraaladiisa hogaamiyaa ka mid yihiin oo wasiiradiisu ka mid yihiin oo baarlamankiisu ka mid yahay oo magaranaysa ayaa iyo nimanka maxay tihi jabhadda iyo huwanta iyo faqashta haddii xadka kasoo gudubtaba ayaa dagaalamayay. Laakiin Ceergaabo iyo waxaasi garabadhaal waa laba taabtaan. Shan jirka qoriga qaadanaysaa haddii Ceergaabo la taabto, yaa waa ti lagu dhamaan lahaa moogtahay ee lagu raficilaa. Marka Ceergaabo waa laba taabtaan saaxib, taa ku darsan saaxib. Maxay tahay, ma jirto, waa loo
Maxaa jira? Waxaa jira heshiis nabadeed la gaaray. Marka qofkii kasoo baxaa dee qofkii hawlaha la imaada.
War heshiis nabadeed waxa iska daa Maloole, waryaa Malool, waryaa Malool.
Way jiraan, way jiraan.
War mee heshiiska nabadeed ka qaaday lahaa? Ilaa iyo maalintii Ceergaabo la aasasay ilaa maanta rag baa iskale saaxiib oo meeyarka ah.
Rag baa iskaga horreeyay Degan halkaasi.
Rag baa iskale. Marka anigu afar qof oo Afar qoys walaa haddii degaan, no, not a problem walaal.
Way ka duwan tahay.
Yaa waa dadkeeni un, wax xumaan ma jiraan, laakiin cidda
Maxamed, horta mid baan kuya odhanaya. Waxaan ka cabsanay hooyada inay dishay malaaniya. Bal hooyada horta iga warno, hadda ma caafimaad qabtaa? See u caraysan tahay baan ka dileema.
Waxaas qof wax ku hadlamayaan, wax qof wax ku
Adigu
Waa inaad dhegeysanaan. Hooyaad dishay waxaas midna weyn maad ahayn, meel xishoonaynaan. Qof baa hooyadii karaa, anigu baa hooyadii dhaqankaagana sudi lahaa. Hooyadii waa wareeya geesha, anu ma tahay waa dhaqankaa saadina hooya la dili karaa ilaa.
Mida horta maxaa
Jaamacadoo kaaga baxaya adag soconaya. Aan kaaga baxabtay, one second, aan kaaga baxabtay. Anigu hooyadayna ma dilayo iyo cid kasta ehelkayga gurigayga ku nool yihiin. Wallahi dadka Dhubaanto beenhayga mooda waa walaaladii oo dadkayga. Mana maagayo, weligeena macaayo.
Wadada dadka way waalan yihiin.
Ii kaadi walaal, garbadhaano dee ii kaadi, waryaa garbadhaan, ii kaadi, warinaad ii kaadi garbadhaan.
Waan ka yaabay wallahi.
Laakiin ninka adiga adigu hooyadaba lafu garanaya waa tii Balcad kuula qaxisay markii Siyaad Barre duqeynaya Hargeysa bamka la dhacayay. Kuwa jaraanada halkan hoose hadda fadhiya ee deegaan adeerada kuwa ay bamka la dhacayeen, waa tii Dulcad kuula qaxdaya. Aanu ognayn, isgaranayna inay hebel hebel aad tahay, hooyadaan inay hebel hebel tahay. Warka inaad adigu maanta sheekooyin ka keento, adigu baa naaskii hooyada maagay. Annagu waxaan ma geyno, Somalilandna ma geyso, hadduu reer Awdal yahay iyo haddii kale. Laakiin deegaankan bariga Soolna iyaga laftooda waa dad wanaagsan, laakiin de faqash ideology baa loo keenaya oo dadkii faqashta tababartay baa ayaa waxaan keenaya. Morgan iyo kamid yihiin tiimkiisa iyo tiimka imika la yidhahdo waxaasaa marka howlahaasa adoon ognahay waxa. Laakiin waxaad ogaataa walaan dadkan meel kale tegi maayo halgamaayo. Intaas inuu sax anigu waa ka baxa.
Waa ka baxtay, aniga ku sheegaya. Horta dowladda waa iska nasiib dar. Kuwan hadda Laascaanood garaacaya suu hooyooyinkood maaha, hooyadahooda soo maaha. Marka waxba ducad iyo waxba halkaa dhacay iyo waxaas waa iska sheekadii yare waa isla naqaanay. Waxaan muddo 15 sano lagu celcelinayay Laascaanood cid daawan kartaa ma jirto, yani xuduud baan soo xigaynaa. Arigaalo haddana sheekada waxa loo bedelay Arigaalo la taaban maayo. Waxaan filaya ragga Ceergaalo degaana.
Wallahi anigu waan jeclahay Ceergaalo timaadaan, waayo kooxihii sacabini baan doonaya.
Horta sug, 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 horta sug, adigo ceeb bay kugu tahay hadlin. Maxbuus baa tahay, ceeb weeyaan hadlin. Sug, nin maxbuus ma hadlin. Maxbuus ma taqaana, waa addoon caadiya. Marka qof addoon inuu meelahan ka sheekeeya ma 300 oo qof laga haya, markaas doonaysaa halkaan ka qalbiyo.
Joogaayo waxa weeye Laascaanood.
300 oo qof laga haya, ceeb bay kugu tahay. Hooyada horta ala inay heshiin inooga haba.
Laakiin
Aniga la sheekaysan, war aniga la sheekaysan ninkan haweenkoodii ka cararay, xitaa islaamaha ayuu lahay. Markaasaa doonaysa ragana soo hor dhex fadhiisatay. Mar in badan baan maxay afkayga yar in badan ka leexleexinaya moogta.
Reer kuma haysid, waryaa, waryaa halgamaa anu
Horta aan ka hadlo reer waxaa sheegaysaa maxay?
Waa dowladnimo, waryaa, waryaa, waryaa.
Halgamaaga waxaan leeyahay lafahayaan.
Waa dowladnimo saaxiib, reer ma hadda waxaad ka haysaa, waryaa?
Lafahayaan la gaarin.
Wallahi waxaan ku ballanqaadaya 15-ka soo socdana lafaha inay iibin doontid, wallahi alcadiim. Maanta Maxamed waxaan ku doonayaa maxaa yidhi meesha
Dhulkaa waa lagaa qixinaya halgamaayo, intaa diginta waa lagaa qixinaya waliyo biye.
Kaalay, kaalay, waryaa, waryaa halgama, mataqaanaa Caynaba iyo Balidhiig iyo Burcada laftarkeeda iyo cidda lahaan jirta horta si wacan ma garanaysa? Maxaa dadka beenta uga dhaadhicinaysa? War meesha war kulama
Caynaba.
War inaan isku faaniniyo reer adeer, meesha reer anagu kuma hadalla afkiisa dii dowladnimo adeer kula dagaalamaysa. Dowladnimada xaggaad u leedahay? Garbadhaan hebel baa laga haya.
Dowladnima la dagaalamayay iyo
Maxamed aniga ku dhegeysta arba wakaasi dhegeysta.
Laakiin hal jooji beenta, beenta jooji. Gaarbadhaan ma reerbaad ma reer baa dagaalamaysa?
Horta anigu wax Soomaali, anigu wax Somaliland ma aqaan, qaraay ma aqaan, Somaliland qaliba ma aqaan, ma aqaan.
Adara kula doodi karmayno anagu marka halkaa kula doodi karmayno, qabiil noo taqaane dad nabadgelya.
Waa qabiil baa tahay, qabiil ma garawaa tahay.
Afkii qabiilka waa kula hadli karaya, nin laandheeraha hor jeclaa baan ahay walaal. Afkii qabiilka waa kula hadli karaya.
Islaanta Cali Bari islaantiisa kama soo carareen.
Waa odar, waa gabadha gaariyahana waa in adeertaa.
Cali Bare
Waa dhaqanka faqashta in islaan 80 jira maxbuus loo qabsadaa, waa dhaqanka faqashta.
Imika SSC ma faqasho taqaana marka maanta lagu bilaabo?
War waa SSC la ahdaan uma aqoonsanin saaxiib reerkaa beeshaan anugu.
Haddaad washiyeysii usoo dhumaanta simple wax kale maaha.
Marka diinta Somaliland marka reer lagu sheego marka maxaa?
Reality ogow.
Maxamed.
Abadir waxay ku taalaa, Abaadir waxay ku taalaa og meesha la
Sida abadir aan jawaabinay.
Adiga ma adigu Abaadir waa weydiin.
Arta
Xagga hoosaad ka dhigaysa adoo maadsan.
Maxaa tiri?
Magaalada og waxay ku taalaa, magaalada og waxay ku taalaa.
Oo meesha hadda ciidanka la soo gaarsiiyey Soomaaliya xataa Soomaaliya Somaliland.
Hal gobolka ogaan, ma Soolba, ma Togdheerba, ma Sanaagba, Saaxilba, maxay ku taala?
Deetankii Germany ku dhashay, Germany ku dhashay.
Magaalada og waxay ku taalaa, ma Soolba, ma Sanaag, maxay ku taalaa? Abaadir wixii aad garaha ka doodin simple.
Haya, codkayaan bulaysan.
Haye.
Google taad siiyeysaa.
Google maxaa keena horta boy yaa waxaa ka dadaad garanay.
Warinkan Abaadir waa dhimaanu saaxiib nahay, waxaa ku dhacay xanuun yar leedo Farmaajo. War Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya adeer iska Xasan kaba taageer ilaahay aga dad garanaysa.
Waqaale oo iyo Farmaajo maxaa soo kacay?
Dee in adeer kaa dhigayso iminka adigu deegaankaad kasoo jeeda Awdal baa la yidhaahdaa. Shalay taro ciidanku markuu dagaalamayey ile waa kuwayna maqlaya halgamaaya Yaasiiniya ninka maxaabiistees marnaba la qabtay wadarkiisii wixii lagu lahaa markii videoga laga duubay langaab baa tahay aduba samarnana maxaa halkan ku keenay magdabiisee laba.
Waa tii aan jeclaa aan ku samraan sheegay.
Sug sug waree carar marka anigu waxaa daba
Maxamedow, Maxamedow saaxiib, waa ninkii Rusheeg raalle aw nakulan.
Waa ku siinaya Rusheega. Marka waxaad dabadhilif nin ugu noqonayso aan kuba rabin oo ku jeclayn, adigu wax aad iga yaabiyo deegaankiisa waxaad dabadhilif ugu tahay iyo ayatullahi Farmaajo leeda. Anigu waxa igu yaab
Dhibta idinka haysta waxa weeyaan xaqii iyo xaqdarradii balaan kala gelinayn. Adigu maanta maxaa Cabdisamad 8 bilood dagaalmashaa la garaacaya dadkaas ayaa taageeraysa. Marka qofka koodaa waxaan waa xaqdarrana.
Yaa garaacay marka? Ma raggii laga baxaa la garaacay?
Waxa garaacay ragii la soo celiyey ee gobolka Cabdi fadhiyey deegaan meel lahayn.
Difaaciibe maxaa wax garaacaa?
Dhegeysade, hadday difaaceen bishii joogi lahaa lagu soo horiyey Yesuga gaara saax yesuga eg inka wixii baa sii kiin dhex darsan moogta.
Midda sheekay.
Bal imika markuu wax kasta laga yimaado maxaa Cabdisamadow su-aashaan ku weydiinayna noqonaysaan maxaa qorshaha
Waxlaaliyo wallahi waxaad ku hadashay imika anigu Abaadiro ma fahmin, laakiin xanuunka yar iska saar walaal haddii ay socon deegaan.
No, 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 xanuun ma jiro. Ani maanta haddii burcaanta waa dhegeysanaya de adigu ma arkaysid xaq, ma arkaysid adiga waxaaga wax kale ku dhameeyana warhaa adiga ku dhameeyo adiga haddaan wada buuqno waan isla buuqanaa moogtahay, ama mar hadal ama mar ma hadlo.
Midaan kuu sheegaya, adigu maanta magaaladaas Burco ma haddii maanta Burco agteeda inta madaafiic nimankaa Daraawiishta la yimaadaan ay 8 bilood ay garaaci lahaayeen, markaas ayaan ku taageeri lahaa, waana xaqdarro uma wanaagsan marka sidaas si lamid ah ayaynan aniga iyo dad badan oo Soomaaliya oo xataa waqooyiga ku jiraan, dadkiina ku jiraan, una ogolayn in ummad dhan oo deegaankooda inta la qaxiyo oo waayeel, waxgarad, masjid, isbitaal aan loo aabaynin adabe degnikiisa leeyahay ayaa weliba
Bedelin lahaa wax ku maanta aan lahayd yani maanta qofka jooga.
Maxaa u tala dhigatay? Maxaa u tala dhigatay soo wariyeen? Maxaa u tala dhigatay? Dadku uga qaxan soo maaha garabdan.
Su'aasha kaga jawaab walaal yar anigu.
Xaqdarrada balkood taageer taageersi.
Iikaadi walaal, iikaadi. Anigu marnaba xaqdarra maan taageerin reer Laas Aanad. Anigu mar kasta ilaa saacadda haddaan inaan abtigoon arkaa ilaa maalinta dagaalku bilaabmay uu galaad galab dagaalka iyo ilaa iyo maxay tahay maanta, anigu waxaan u arkaa marnaba dagaalka maan taageerin, laakiin waa la ogaa anigu meel aan ku sabadgeliyo waxaan lahaa mar walba nabadii heshiisa la qaato. Laakiin anigu waxaan hadda ka hadlaya waxa weeye, war ciidan Somaliland oo dilay nimankaa dagaalamayay, ileen meesha shacab uu ka baxa markii waa la dagaalamayay, rag baa ku dagaalamayee. Nin intay soo qabteen lama arag. Ciidanka Somaliland boqolaal maxaabiisay qabtaano jeelasha ku jira, badhna ay sii daayeen. Maanta inuu garan lahaa intaas waa deegaanka sii daayeen, aynu ogeyno 70 70 loo sii daynayay. Abaadiro haddana la tirin maan arag nin inta lasoo qabtay meydkiisa muddo lagu jarjarayo la cunayo. Intaan 30-ka sano noolaana dhaqanka caynkaas maan arag, laakiin waxay ku taalaa taariikhda buugaagta iyo ciddii waxay samayn jirtay 1988-kii ilaa 90-kii ilaa iyo 1960-kii, ilaa ku darbadii Daraawiishta oo dumarka naasaa jiri jireen, iyadoo anigoo deegaankayga Daraawiish ku jirtay, laakiin sayidku dumarka naasuma jiri jirin. Kaga jawaabo walaal, kaaga baxo haddaad jawaabta isu keli. Marka walaal, anigu waxaan kuu sheegaya, anigu reer Laascaanood waa ku fadhiya halgamaaya dadkoo dhani. Anigu marnaba maan taageerin dagaalka. Waxaa la nabada lagu xaliyo, dadka meel kale tegi maaya. Ima kale haddii ciidanka Somaliland ka soo baxay ama laga soo saara ama taatika uga soo baxeen, su-aashan anigu diidana waxa weeye, waar miyay tahay in 50 video layska soo dubay iyadoo qof bini-aadan saa loo jarjarayo oo la cunayo oo la qalanayo, oo maxay tahay garaadada afar ka mid ay caddeeyeen? Hadda waxaynu been iskugu sheegaynaa, Garaad Mukhtaar baa caddeeyey, Garaad Jac, Garaad Ismaaciil baa caddeeyey, Garaad Cabdisalaam baa caddeeyey. Haddaba anigu taa waxaan leeyahay, intuba waa caddeeyeen. Marka Axmed Karaash la socdeen bay labaduba hadal halkaa ka jeediyo ka caddeeyeen, ka kalena waa kan juularkiisa soo dhigay walaalo, xagga sare uu saaran yahay. Marka dee walaal, inaad aniga i mudahufiso been iga sheekaysa maaha.
Mid baan kuu sheegay, maxaa dhismayo?
Xanuunka kugu dhacay cararaysa garaadadii dagaalka saad iga dhaadhicin kartaa.
Waxbaa xanuunsan. Adiga kuu sheegay, horta anigu anima aaminay nin baan ahay, dadka kale ku jooga ma aaminayaan waxaa soo garaadiin. Adigana arag markaas waa nin horta qof diraada intuu dili yimaado dad la gowracayo, waxaas waa sheekada, waa sheekada suuqa.
Waa cugdada Isaaq haysa weeye.
Marka laga yimaado Ama taa mar ama hadda warsiga jaamaca warsiga waa raali hadda ninkan waa ma aqaanay. Taa marka laga yimaado, waa dhulkan Laascaanood ha noqotay dhulka Daraawiishtu. Maxamed Cabdisamadow, adig kor baa farasiya caro adigu dhisaa waxa kugu keena wax dhulkan dhulkaagi maaha, dadkan dadkaagi maaha, dadkii dhulkan lahaa ama ha noqoto garaad ama aqoonyahan ama shacab caadi ha noqdaan, waxay ku leeyihiin haadii bilaad bilaad xaqana dhulkan waa dhulkaygii, annagaa ka taganna, adeerada naga tega. Marka adiga sababta nafta kuu keenta eed dhul aanan lahayn oonad ku dhalanin oonad ku dhaqmin oon lagaa doonayn nafta kaaga baxsanta maxay tahay? Maxaa ku waalay? Dhulkaaga iimaanso, haddaad rabto xaggaan ka dhigo cusub. Dowladii dowladda waa dowlad shaarkan dowladnimada gashanaysaa, wax doolaas waa qabiil soo maaha, wax kula ma yaalo.
Maynu doodi karayna adigu haddaad dowladnimada quruxda badan u aragtid.
Dowladnimada quruxda badan sideeda bilaad dadka masaakiinta qaxisay
Dowladnimadaada waxba ku aqoon walaal.
Wareegta dambe laga yahay
Gaarbada iskale, gaarbada iskale, gaarbada.
Maanta Maanta haddii iminka inaan kaaraka ka faanaya waxa weeye Habar Jeclo saysan lahaayeen niyo og, maanta waxaan saar lahayn block baanu saar lahayn oo baabuurta waxa weeye aadiye waxa weeyaan Berbera ka soo baxaya hal gaari wallahi meesha ma marin haddama garata. Laakiin ilaa maanta taa shacabkii lagu khasbiyanay waxa weeye ay quudiyaan Laascaano, biyaha halka looga qaadayo, Garowa halka looga qaadayo, waxa weeyaan caawimadii inuu sababta ay siiso 50 maalin kasta. Halka waxaa mara 50 gaari baa mara Berbera, 50 gaari baa og mara oo Garowa ku socda haddama garatay alaadirow. Marka waxa weeye Dhulbahanta dhulka kuma haysato, laakiin Dhulbahanta waa Somaliland weeyaan. Ilaahay Xasan ayaa Xasan ku beeray haddama garatay. Maantaa timi niyo Abaadira waxaad leedahay shacab baa la qaxiyey, shacab baa la dumiyey. Somaliland hubka ay haysatay iyo awoodda ay lahayd haddii ay u isticmaali lahayd waxa weeye inaad saad sheegaysa waxbay ay garaacaysay Laascaanood maanta hal guri wallaahi baanu ka taagnaadeen, hal guri iska da wax kaloo haddana garatay. Laakiin waa tii ciidanka gacmaha loo qabtay Muuse Bixiyaad aad caayaysa. Anigu waxaan ka haysan halkaas istaagay, wuxuu leeyahay ciidanka in la dilo anaa ugu talagalay waana xabad ridin laba beed ka waxaan ugu lahaa haddama garatay. Marka waxa weeyaan dee sheekadu waxay noqotay reer Somaliland markaas wax dulminaysa raggaa waxa weeyaan dadkii qashay ee waxa weeye xitaa ciyaalku iyo dumarku inta weeyaan dhaheen kaale waxa weeyaan ku dul ciyaara dhaafto
Abaadir taasuu qarinaya dadku la qalanaya meydkaabuu qarinaya Abaadir.
Haddama garat. Marka waxa weeye nin anaga hana wacdiyin eeg maanta anaga wacdi nooma yaalo, kuwaas hore u naqaano wacdi nooma yaalo haddama garat. Marka waxa weeyaan Dhulbahanta waxaan leenahay niyo Somaliland baa haysataan, haddaa maxaabiis qabateen Somaliland baad ka qabateen, laakiin hadda laga reebaan haysanin dee niyo 9-kaa bilood waxa weeya meesha la dhaho Qorlugud hal maalin waxa weerar kumeedaan soo qaadin, ogni weerar kumeedaan soo qaadin. Marka waxaan arkaa un faanun baan arkaa, dadkana way isaqaanaan waxba yaana waxa weeyaan
Garabano su'aal, garabano su'aal baan weydiinaya. Garabano su'aal.
Waxa weeyaan Somaliland laga dhumanay.
Ma garabano su'aal baan weydiinaya hadaa garabano waxaa jira laba garaad baa hadlay, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale iyo Garaad Cabdullaahi Garaad Salaamaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed, waa ninkii Bahar Same ee baalkii ugaadhyahani ee odaygii u geeriyo, odaygii geeriyooday buu dhaxlay aabihii Saleebaan. Su-aashu waxay tahay labadaas waxay ka waxay yidhahdeen Somalilanay dagaal aan ugu soo qaadina, welina beeshay la hadleen Habar Jeclo. Habar Jeclo dhulkiina haddii de weerar laga soo qaado de markaa waxa weeyaan derbiya waxaa ka tihiin reeri baa tihiin oo macnaha annagaad weerar lagu soo qaadeen. Haddaad si kala weegtid ninkan i saarana sarkaalka Major General Faysal Cabdi Bootan waa Habar Jeclo. Marka iyagu waxay ka hadlayaan maxay timaan fahmin baadaajada maxay garaadada maxay sheegayaan?
Maya, Faysal waa ciidan walaal, Faysal waa Somaliland malala.
لكن لا تعارفوا هذا ولا تعرفوا يا دي.
La tacaaruf iska daa walaal.
Ma ciidan Maxamed aan ka dhigay niyo waxa weeyaan garaadadaas xaqeeda og yihiin, garaas waxay og yihiin meesha inaanay haysan Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Waayo ninkaa Garaa Ismaaciil hadli jiray mar kasta uu ka hadli jiray waxa weeyaan system Soomaaliya is haystaan haddama garat. Laakiin maanta siyaasad meesha waxay ku wataan siyaasad, nimankan waa siyaasiyiin. Maalintii meesha ay soo geleen waxay kusoo galeen siyaasad ah dadkii waa dulminaya, maantana waxay leeyihiin Habar Jeclo ma garanaysay nagu soo duulaysa. Xaqadii way og yihiin. Anigu waxaan kusoo gabagabeynaya raggaas Somaliland bay is haystaan, Habar Jecel isma haystaan. Hadday doonayaan Habar Jecel is haystaan dee waxa weeyaan Qorlugud kaalayaan leenahay haddama garata baash dee dhab ka dhiga. Haddii aad Somaliland is haysteenna dee halkaas ayagu ay joogaan baa la kala joogaya. Waxaa soo hadhay dadkan ka sheekeynaya dulmi waxa ka sheekeynaya niyo dadkaas waxay berbereeyeen niyow waxay maxaabiista Somaliland. Wallahi waxaan xasuustaa magaalada Burco dhalinyar u baahanta intay timaado ayay maxaabiista kusoo boqoysa jeerasha iyo waxa weeye meesha la dhaho Burco Hospital. Wallahi been sheegi maayo ina Jabuutaawi.
Garbano su'aal garbano, Dhulbahantuhu dad dhaqan iyo sharaf leh ahaayeen. Dadkan ma dad baa u yimi oo arrintii ka bedelay? Maxaa waxaan keenay dadkan la qowracaya?
Waa ukaadi, dhaqan iyo sharaf meesha ku jirtee. Weli waxaa samaysaa iminka ina Jabuutaawi maxaabiista lagu qabtay lagu hayo Burco lagu hayo, wallahi been sheegi maaye, isagaa gabadha maqaaxida jeelka weyn ku raysto ku dhacay maxaabiista anaa qaba kharashkooda, yacni hadday rabaan quraac fiican yaa hadday rabaan jaadkooda anaa bixinay, isagaa bixin jiray haddama garatay. Cid ka hor istaagtay may jirin. Taas baa la gownimo. Maxay sameeyeen haddaba qolyahan wateen ama jeerteenkii waxaan wateen? Maxay sameeyeen? Maxaabiistii baa la gowracay, meydkii baa la gubay. Horena waa sameeyey maalintii Laascaanood ay ciidanka weerarna saas ay ka dhigeen. Qof Soomaaliya ka hadli la arki maayo. Abaadirka hadda halkaa ka carcaraya ila waxbaa la dulmiyey kama hadlo. Kuwan kale wadaadadii qirin jiray kama hadlaan.
Marka waxaan leeyahay nin waa la
Maxaa laga hadlaa? Wax jiraa laga hadlay, ma jirtay, wax jiraa laga hadlay.
Weli adigu waxaa tiraa Niyo ikaadi eeg, nin dad qala oo aan kala
Maxaa laga hadlay?
Jaamaco garaadada ma aaminsan tahay? Hayo, maya.
Ha, marka waxa weeye waxaan kusoo gabagabinayaa.
Saddex garaadaad leedahay baa waxaa sheego, runta sheego, yidhi dadka waa la qalay.
Wallahi been baa sheegtay.
Niyo ukaadi, nin waxaas waa dhaqan jira weeyaan, waana xeer hadama garateen. Xeerkaasna wuxuu yaallaa ciidanka Somaliland buu runtuu yaallaa xaqiiqdii.
Bas adigo ka bax, ka bax, ka bax.
waa la Ciyaalka iyo waxa meesha waxa yaa ciidanka ma laha, iyagana waa dhaqan celin doonaa ciyaalka. Meesha waxay meydka ku duwaansiiyey iyo waxa weeyaan kuwii waxaa sameynayay dhaqan
Bas baa ka bax, waxba ku soo celcelin intaas waa lagu dhamaystay.
Ii dagaalka xejiso. Waxaan kusoo gabagabeynaya, Sool Somaliland kama maaranto, bariga Sool Somaliland kama maaranto haddii maanta la